Fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo kaaliyayaashoodana sidoo kale aad baan idin salaam. Carruurteenna yaryarkii ubaxna aad iyo aad baan u salaamayaa, way mahadsan yihiin. Runtii caawa waa habeen damaashaad, caawa habeen damaashaad iyo farxad. Khudbooyinka ee Mujaahid Sheekh Ibraahim baa runtii aad iyo aad baa wixii taariikh ah ee caawa halkan in laga sheegay ay ahayd Mujaahid Sheekh Ibraahim baa sheegay oo halkan ka sheegay. Halgamada faraha badan iyo jabhadaha faraha badan dhammaantood waxay ahayd isku hal mabda' bay u dagaalamayeen, wuxuuna ahaa in gumaysiga Itoobiya dalka Soomaalida Ogaadeen ee laga xoreeyo. Dhammaan waxa keliya isbedelaya waxay ahayd magaca halgankaas iyo madaxda iyo magaca unbaa isbedelaya, laakiin mabaadi'da asaasigii isma bedelay. Hal unbay ahayd mabda'a asaasiga ah ee jabhadaha faraha badan ilaa waktigii lixdanaadkii ka hor ilaa maalinka maanta ah jabhadihii isdaba joogga ahaa mabda ay ku dagaalamayeen hal buu ahaa. Halkaasna wuxuu ahaa in gumaysiga Itoobiya laga xoroobo oo dalka laga xoreeyo. Hase yeeshee magacyadu way iswada bedelahayeen, WSLF mataqaanaa, OLF, ONLF oo hadda haysa, intaa way isbedelahayeen. Halgamayaal, waxa aynu markaa doonayno waa maxay? Intaasoo dhan inana aynu hadda caawa halka isugu nimid waxa weeye waa gobonnimo. Gobonnimaan rabnaa, gobonnimo yaan rabnaa. Maxaa yeelay dalkeennii fiicnaa ee barwaaqada ahaa iyo khayraadkiisi iyo wixii oo dhan yaa waxaa layna yidhi melihidin, idinku melihidin ee Itoobiya iskale, Itoobiya leh. Markaasaa la inugu dhibaataynayaa, weliba laynugu dili oo laynugu xaqiri si bani aadamka sidii loola dhaqmo sidii ugu xumayd laynoola dhaqmo. Waana kaad arkayseen sawiradii qofka Soomaalida Ogaadeenya ee maanta nool, waa kii aad arkayseen. Ma ahayn wax lagu dardarahaya, ma ahayn. Sidaa unbuu shacbigeenna u nool yahay, walaalaheen, hooyooyinkeen, aabbayowgeen, yacni kulli habkaasay u nool yihiin, sidaasay ahay. Maxaa yeelay waxaynu nahay addoon, dhulkeennii baa la qaatay, dad baa inaga qaatay. Sidii uu sheegahaya Cabdinaasir, si qagarkii ama siigaankii kuwa la yidhaahda ee wareega oo kale yaynu nahay. Dhammaan dadkeenni inta aynu meelaha joogna mooye, taargetka ugu weyn ee gumaysigu uu qorshihiisii ugu dambeeyey oo waayahan ku hawlgelay waxaa weeye in la qaxiyo shacbiga reer Ogaadeen, in la qaxiyo. Ciidamada Liyu Booliska eed aragteen waajibka koowaad ee loo abuuray waxay ahayd inay dalka ka qaxiyaan, dalka inay ka qaxiyaan. Sidaa daraaddeed waxay laayaan ciidamada jabhadda, uma kacaan, ma doontaan ciidamada jabhadda. Waxay laayaan tuulooyinkay gubaan, carruurtay laayaan, hooyooyinkay laayaan, odayaasha iyo culimaday laayaan. Way qaxin, dadka oo dhan bay ka qaxinayaan. Sida aad ogtihiin marka waxaa weeye xeryaha qaxootiga ee Kenya bulshada ku jirta waxaa ugu badan dadkeennii, dhallinyaradeenni oo dhan xaggaasa jirta, qoysaskii oo dhan xaggaasa u qaxeen, dhulkii waa laga qaxiyey. Waxaa la doonayaa in aynu ka tagno dhulkeenna, dhulkeennana si raqiisa oo dhib yar loo haddaynu mataqaanaa dadka iskala mid dhigno ma nihin, ma istaahilo, yani lamid ma nihin dadka, waynu ka hooseyna. Marka waynu ku qasbannahay inaynu dagaalano, inaynu dagaalano waynu ku qasbannahay, inaynu gobannimo doonno waynu ku qasbannahay. Haddaynaan gobannimo helin ma noolaan karayno, ma noolaan karayno. Ee dhulkeenni inaynu ku noqono, aynu dhulkeenni inagu yeelano, aynu xuquuq inay waynu ku qasbannahay. Adduunka meelaha ugu khayraadka badan ayuu dhulkeenu ka yahay, ayuu ka mid yahay. Ama ha noqoto macdanta dhulka ku jirta oo noocyo badan leh, ama ha noqoto yacni xayawaanka iyo xoolaha iyo yacni khayraadka dhulka dushiisa jooga, ama ha noqoto beeraha iyo dhulku noocyadiisu sida uu yahay. Waxa weeye waa adduunka meelaha ugu khayraadka badan buu ka mid yahay dalkeenu. Dadkeennana waa kaad arkaysiin, dadkeenna waa kaad arkaysiin, yacni xaqiiqadiisu saasay tahay. Marka waxaa weeye halgamayaa, waynu ku qasbannahay jabhadaha isdaba jooga inaynu samayno. Jabhadaha marka waxaa loo baahan yahay, jabhadaha waa saan sheegay oo hal yool bay tooganayaan, oo waxaa weeye Gobonnimo inay helaan, shacbigaas inuu gobonnimo helo wey. Si gobonnimadaa marka loo raadiyo, waa lagama maarmaan inaynu ummad ahaan reer Ogaadeeniya aynu halgankaa wada taageero, inaynu wada taageero wax kasta oo qaaliga inaynu hurro. Wax qaaliga waa naf iyo maal iyo waqti, saddexdaas wax kasta oo qaali ah inaynu hurro, oo nafteenna, maalkeenna iyo waqtigeenna inaynu hurro. Haddii kale, yacni waan rumaysanahayo qadiyadan aan rumaysanahayo, yani waa nabcahay gumaysi keliya waxba tari mayso, waxba tari mayso. Waa inaan nafta huro, waa inaan maalka huro, waa inaan waqtiga huro, waqtiga waa inaan huro. Waxa weeye halgamayaal, marxaladaha badan ee la soo maray ummada inagala qaybgeliya baa jira. Halgan kasta waa inuu leeyahay taageerayaal. Yacni runtii ummadda Soomaaliya halganka Ogaadeeniya aad iyo aad bay ugu dadaashay inay shacbigaa yani ka qayb gasho gobonnimadiisa inay ka qayb. Ummadda Soomaaliya way ku dadaashay. Dowladda Soomaaliya markay dhalatay Jumhuuriyadda Soomaaliya ilaa ay ka burburtay intaa waxay ka shaqaynaysa mataqaanaa sidii ummaddaas ay gobonnimadooda u gaari lahayd. Mujaahid baa sheegay waxaa Soomaaliya loo burburiyey, waxaa ka qayb galay dowlado fara badan oo reer galbeeda ka qayb galay Soomaaliya inay burburto, in la burburiyo ya waa laga qayb galay. Soomaaliya waxay ahayd dowlad nadiifa oo wadani ah oo aad iyo aada u jecel dalkeeda u jecel bay ahayd. Hase yeeshee markii ay joojin weyday Ogaadeeni iyo qadiyadaas Ogaadeeni ay joojin weyday ee ay dagaal ku gashay, waxaa la go'aansaday Soomaaliya in la burburiyo. Waa laga wada qayb galay, waana la burburiyey, si dhab ah loo burburiyey, lagama hadhin, ilaa hadda lagama hadhin, waa la sii burburinayaa. Inkasta oo mas-uuliyiinta Soomaaliya shacbiga dareenkiisana waa kii aynu arkayna maalmahan kale ee isbeddelkii yaraa ee madaxda Soomaaliya ay maalmahan isbeddelahayeen, dareenka shacbiga uu muuqda. Dareenka shacbiga Soomaaliya waa gumaysi diid. Etoobiya ma jecla, cid kale oo gumaysana ma jecla. Hase yeeshee waxaa weeye adduunkii iyaguma hayaan, adduunkii adduun xoog badan sidii hadda la sheegaya waa la ismuquuninaya, waa la ismuquunin. Shacbiga Soomaaliya waa la muquuniyey, welina waa lagu wadaa. Weliba waxaa Soomaaliya lagu dadaalayaa in dadnimadii iyo wadaninimadii iyo midnimadii iyo isla weynaantii laga baabi'iyo, in laga baabi'iyo isla weynaantii Soomaalinimo. Soomaaliya iyadoo dhuudhuubana wada carabta ee isla weynaan jirta, isla weynaantii baa laga baabi'inaya Soomaaliya. Daljacaylkii baa laga baabi'inaya, danaysi baa nin walba gaar ordaya, gobol gobol baa la bilaabay, qabiil baa la bilaabay, waddaninimadii iyo wixii oo dhan baa laga saaray, yaa laga saaray. Waa dagaal ku socda, dagaal socda weeye, welina ku socda, welina ku socda. Yacni ilaa ay sida intay jabhad noqdaan Soomaaliya ay qumaati ula dagaalamaan waxaa iyo balaayada la dagaalamaysa, way ku adkaan doontaa siday u soo ceshato gubanimadeedii iyo dadnimadeedii si u soo ceshanaysa. Waxaa loo adeegsanaya iyagii baa loo soo adeegsanaya, ehelkoodii baa loo adeegsanaya. Marka dhibaato weyn baa runtii lagu hayaa wixii jinsiga Soomaali ahaa, jinsiga Soomaali meelu jira, ama jumhuuriyaddii la baabi'iyey ha noqoto ama kuwii kale ha noqoto ee gunta ahaa. Yani culays badan baa yidhi, waran waran baa kaa reebay. Yacni gumaysiga iyo dhibaatadiisa waxaa inaga reebi kara innaga iyo dadnimadeenna iyo warankeenna iyo abaabulkeenna iyo midnimadeenna iyo ujeeddadeenna oynu ku adkaano, ku mintino, oynaan dhib kasta, dhib badan baa ina soo gaadhayo, dhibkaa inaynu ku adkaysano, ku mintidno, waynu ka guulaysan. Maxaa yeelay inagu uguma horreyno dad la gumaysto, dad halgaman uguma horreyno, kuwa mintidana uguma horreyno. Dadkii mintida ee diida gumaysi wuu ka bixi, wuu ka bixi gumaysi, wuu ka bixi. Ummadeenu yani abaabulku hadda meel aad iyo aad u fiican buu ururkeena maraya, dhismihiisu meel fiican bay marayaan, xeerkiisa iyo dukumentigiisu meel fiican bay marayaan, barnaamijka iyo waddadaan ku socno meel aad iyo aad u fiican buu maraya, iyuu maraya. Waxaa weeye in aynu gumaysigeennana waynu ognahay meesha uu maraya, idinkama sheekeynayo.
Waa kii laga sheekeynaya, meel aad iyo aad u hooseysa ayuu marahayaa gumaysi, waana hubaal inuusan dib u soo noqonaynin, inkastoo ay saaxiibo badan leeyihiin, inkasta oo mar walba la badbaadiyo oo mar walba loo faragudo oo mar walba khatar iyagoo ku dhici lahaa laga badbaadiyo, haddana waxaad moodaa waktigan hadda inay adagtahay sidii loo badbaadin lahaa. Maxaa yeelay, qowmiyadihii waaweynaabaa isku haysta xukun oo qolana qole ayna u tanaasulayn. Amxaaradu Oromo uma tanaasulayso, Amxaaradii Oromaduna Tigree uma tanaasulahayaan, uma tanaasulahayaan. Ee qolo walbana xukunkay rabtaa, qolo walbana qolada kale inay ka takhallustay rabtaa. Meelo aad iyo aad u fog bay marahayaan, aad u fog bay marahayaan. Inkastoo ay saaxiibo badan ay leeyihiin, haddana waxaa hubaal ah dadka yaqaana taariikhda iyo xaqiiqada hadda meesha ay marayso Itoobiya inay mar labaad dowlad kalsoon oo maamul law and order leh, sharcigu hogaamiyo, si ay kusoo noqoto way adagtahay. Laakiin way jiitamaysaa iyadoo sidana oo qaab daran bay jiitamaysaa, in badan bay mataqaanaa yay garaafanaysaa, ma soo noqonayso. Marka waxaa weeye innagu inaynu ururkeenna iyo dhismihiisa iyo ujeeddadiisa aynu qiimayno, dadkeenna inaynu wacyigiisa kordhino aynu badinno, midnimadeenna inaynu xoojino, midnimadeenna aynu aad iyo aad u xoojino, ee kabacdina aynu mucaaradka Itoobiya oo dhan aynu kaashano ilaa wa ilaa aynu Itoobiya see u burburi lahayd aynu falowgeeda qabano. Itoobiya see u burburi lahayd, saynu u dadejin lahayn burburka Itoobiya ay isaga hor iman lahayd, qoomiyad qoomiyad say isaga hor iman lahayd, kulligood isaga hor iman lahayd, waa inaynu dadejino. Waynu ka howlgallay arrintaas, runtii waanu ka howlgallay, meel aad iyo aad u fiican bayna maraysaa. Waa inaan sii hangoolino oo aynan mar labaad, waa inaynan mar labaad. Waxaynu inagu nahay ummad Soomaaliya, dadka Soomaaliya walaalaheena waa dad fiican, waa dad fiican. Maamulka unbaa xumaan kara ama hagaagsanaan kara, laakiin shacbigu waa shacbi aad iyo aad u fiican, waa shacbi aad u wanaagsan. Marka shacbiga Soomaaliya meel aan joognaba waxaanu ugu baaqaynaa, waxaan ugu baaq waa saldhiggii ummadda Soomaaliya meelay joogtaba, waa saldhig, saldhiggaas waa dowladda Soomaaliya saldhiggii ahayd. Saldhigu hadduu burburo waa khatar. Aynu mar walba ugu baaqno Soomaaliya in ay dowladnimadeedii iyo positionkeedii dowladnimo iyo xornimadeedii in ay soo ceshato, in arrimahan kale hadda lagu abuuro. Hadda waxaa la yidhi Soomaaliya dowladda federaalka waa dad isku jinsi ah oo isku af ah oo isku luqa ah oo isku diina oo aan buuro iyo bado iyo wax kala bara ayna jirin. Waxaa la yidhi dowladda federaalka waa la kala qaybinaya, magacaasa marka ugu horreysay oo lagu kala qaybinaya federaal baa la yidhi. Marka Soomaali midnimadeedii iyo dowladnimadeedii ilaa waa inaan qayb weyn ka qaadano see u soo noqon lahayd, see u soo noqon lahayd. Gumaysiga Soomaalina aynu ugu baaqno mar walba gumaysiga koowaad ee cadowgu u ah caaradda u ah waa Itoobiya, waa Itoobiya. Hadda waxa magaalo madaxda jooga wasiirada, waxa xidhiidhka lale, waxa gobolladii oo dhan, yani mas'uul kasta oo gobol ah waxaa ku lamaan mid gumaysi ah ku lamaan oo Itoobiya. Marka madaxda Soomaaliya waxaan u baaqaynaa ha dhowaysanina, waa malakulmowdkii dowladda Soomaaliya ee kuwaa idiin imanaya ee idinku lamaan ee maalin walba imanaya yaan la soo dhawaysanin. Madaxda Soomaaliya socodka iyo qulqulka ay ku qulqulayso Addis Ababa ee bishiiba dhowr weyl hal weyn uu tagahay, yani waxyaabahaas waxaa weeye waa waxa shacbigii Soomaaliyeed sii baabi'inaya ee dowladnimadii sii baabi'inaya. Waa dowladnimo waxaa weeye isla weynaan baa kow. Qofku waa inuu isla wen yahay, waa inuu isla wen yahay dadnimadiisa, inuu isla wen yahay, dhulkiisa jecel yahay, dowladnimadiisa uu jecel yahay oo ku dhagan yahay. Marka dowladda Soomaaliya gacan baynu wax alla wixii awoodeenna af iyo adin waxaynu karno gacan baynu siinaynaa. Waana yacni waxaa weeye saldhiggeena istaraatiijiga aynu ku tiirsanahay ee inaynu sidaa u ogaano. Dareenkan hadda qabiilka ahee kala qayb qaybinta kala qoqobidda waxaa ilaa wala waa inaynu aynu inagu la dagaalano oo aynu ay yani Soomaalinimo uu targetkeena u ahaado. Halgamayaal, hawl aad u adag baa inoo taala. Ururkeenu dhismihii sidii aan noo sheegay waa dhisan yahay, Ururadiisii bulshada, dhallinyaradii iyo haweenkii iyo culimadii iyo dhammaan way dhisan yihiin. Mid walbana wuxuu leeyahay heerkiisi iyo nidaamkiisi wuu leeyahay. Jaaliyadaheenu si fiican bay u dhisan yihiin, gudihii iyo ciidamada. Dadkeena dibadda jooga waa inaynu aad u dadaalnaa. Kow, midnimadeena inaynu ku dadaalno. Laba, wacyigeenna. Wax kasta oo waxaynu doonayno iyo waxaynu u dagaalamayno, kuwan yararkee boodboodaya waa inaynu ka dhaadhicino inay dhulkoodii la haysto, ee wax alla wixii ay khayraad lahayd ummad kale ay qaadatay. Waa inaynu ka dhaadhicino. Waxa aan doonayna aynu sheegno oonu dhidhaahno gobani baanu doonaynaa, dalkayagii baanu doonaynaa, dadkayagii inaanu midayno, isu keenaanu doonaynaa. Yacni waxa aynu doonayno iyo gumaysi inaanu diidanahay, kuwan yararka inaynu ka dhaadhicino oo ay noqoto waajib. Dalalka aynu la joogno, hay-adahooda samafalka, ee arrimahooda dibadda, ururadooda bulshada, waa inaynu la xidhiirno oo xidhiir innagu dadkeenu ina sugo. Miyaad garanaysaa dad kale? Inteenan iyo intaynan ee meelaha joogta unbaa layna sugahayaa. Dadkeennii waa kuwii adarkiisa ee halkaa macawista qabay, adarkiisa ee ceello uma qodna, ciidana uma aan innaga ahayn. Marka waxaa weeye inaynu gobonnimadii keenno, innagaa laynaga rabaa. Waxaynu ku keenayna waxaa weeye midnimadeenna, wacyigeenna, inaynu ma taqaannaa taageerayaasheenna aynu kaashano, qadiyadeena ummadda ka dhaadhicino, adduun weynaha aynu ka dhaadhicno, aynu qaylino jaamicadaha iyo ardadeenna jaamicadaha ku jira inay ardada dhigooda ay u sheegaan oo u akhriyaan ma taqaannaa dhibaatada halkaa ka.